Walaalayaal, waata arrintaabaa na soo gasho, arrinta Toyotada. Toyotabaa iminka waa la is haystaa. Mariliya waxaa is haystaa qolo STC iyo waxbaa is haysta, shirkad très dangereux oo soo baxdo oo nationalisme matalaysa, Jabuutiya matalaysa, laakiin inanta Ismaaciil Cumar Geelle baa le baa la yidhi. May Khadra Maxamuud Xayd inanteedaa le, Nasriin ayaa la yidhi. Shirkadaasi waa reer Jabuuti. Basaskii awal waxay ku bilowday baa la yidhi basaska, basas 50 basas bay ku bilowday. Shaqaalaha dowladday qaadi jirtay, way taajirtay. Iminka waxay keentaa gaadhiyada, kontaraayo waaweyn bay qaadataa, Pradooga balaayadaabay ka keentaa, gaadhiyo qaaliya oo 7 malyuuna oo 6 malyuuna, 5 malyuuna waxaabay iibisaa. Marka dowladduna waa wata iska yadiyo pauvre, waxba haysan oo pompier haysan, waxba haysan, ayay kontraa samaysataa oo 200 oo gaadhiyaal iibsataa. Bal dowladdeenu inay waalanta eeg oo isku kala jawaabayso. Ismaaciil Cumar Geelle, adigoo waxba haysan ayaa Maari 200 oo gaadhiyaal ka iibsataa ama qolada ka iibsataa. Maxay wadanku muxuu maxaa haysanaa? Dekedaheenii baaba jajaban. Gaadhiyadana iminka waaweyna V8-ka dowladda u wala iibinaysid waa kuwa magaalada jajabinayaba. Way ka waaweyn tahay. Waa gaari imsaha kadkaaduu sitaa, moteerkiisu afar yahay. Des millions, des millions way dowladdeenu khasaaranaysaaba oo shicib oo dadkii u shaqeynaya u iibinaysa. Xaggay dekeda ugu dhisi lahayd, xaggay dhakhtar ugu samayn lahayd, xaggay waxyaabaha muhiimkii très dangereux-ga gelin lahayd. Haawaka STCD waa 10 sanay jirtaa baa laiga yiri. Saalax Boqore iyo adigu waa directeurka, waa laisoo qoray. Mid waa reergeedi, midna waa Mamaasan baa la yidhi oo Carab weyna, midna waa reergeedi baa layidhi. Odayga su directeurka haysta. Adigii waa la is haystaa, waxaa la isku haystaa kontraayaa la isku haystaa. Kontraagani ninkana wuxuu dee Mariil annaka ku aqliyasanay, inankiisaan xasuusanaynaa, motocrosskaan daawan jirnayba yaraanta, isaga iyo Jinac iyo Roberto iyo waa garanaynaa, isagoo jeena garanayna, timo dhoodheer lahaa. Dee wey iyakuna meesha way ku raageen. Haddaa runta la isku sheego, waxa weeyaan Mariil dowladdu contrat ka qaataa intaasoo boqoloo gaari uu sanadkii ka iibiyaa, laaluushnu iska bixiyaa baa layidhi. Horta systemkiinu waa système de corruption iyo waa très dangereux, corrupt buu ku socdaa. Ay haddii kale saa looma wala tataajiri lahayn. Hadday corruption jirin, dadna daasada jinkada aqalada jinkadaha may degi lahaynoo qaarna aqalo viilaya may degnaan lahayn. Waa adiga arkay wadanada corruption waxaa lagu gartaa waa sidaa kaartiyada kala duwan, levelka aad iyo aad u kala sareey. Iminka Holland waa adiga arkay, dadkii lacagta caydha qaadanaya xitaa gaariyaal iska watay, aqalo qurux badan degan, baske systemkii dadki way kaalmaysay. Inay apartheid u kala samaysay ma jirto, inay aad loo arko. Iminka ninka kuweyna aad baa loo kala arkay. Maskiin VIP landheero madaro dheer degan oo balcon iyo wax kasta iyo islaan yaro iyo aqalkii yaro jigo sagaal qof bay ku degeen. Marka saas di corruption, ça se voit. Haddii kale dowladdu hadday caadi ahayd, caafimaad qabtay, waxaa kumay daawan lahayn dalkeyga iyo dikadeeda iyo maarata way jijibin lahayo, dadkan bloc bay u sameyn lahayd, waxbay u dhisi lahayd. Marka c'est un pays, il y a un problématique, le gouvernement est corruption et tout, waa la arkaya, tout le monde voit. Adiga arkay ciyaal yaroo wala corruption, beenaalooyine wala kiristeen oo naftoodii wala iloobay. Waxaa ma gaadhin adugu. Les problématiques waa la is haystaa. Dee ninkii maxkamad baa laysla maray. Maxkamadii markii laysla maray, dowladdii waxay u eexatay qoladii kale u eexatay, waxay u eexatay qoladan S ayay u eexatay. Mariil baa sameeyey, maxaa leelahaa, plainte, laakiin dee plainte international buu nin samayn karaya hadduu doono, oo sidii DP World iyo problematique baa dhici karaya. Ninkana waddanka intaasoo sannadood buu fadhiyey, ininkoo aabayaashiin iyo hooyooyinkiin dalka joogin buu isagu fadhiyey. Haddaa la isku sheego waa gaala, uma eexanayne, inkastoo isaguna waddanka khalad wax khalada sameeyey. Hay sakhaariin buu ciyaalkii ka wala dhigay, magaaladii dhexdeedu khamri ku dhex iibinaya centerkii. Waxa weeyaan ciyaal leer iyo ciyaalo badanba waxay ku meesha way ku wala baabeen. Haraamuus iminka xagga dambe isagoon baa laga wala iibsanaya, xagga dambe boor yaroo lagu cabaa jirta. Hay waddanka xabad terrain de football umuu sameyn, xabadda balaayo balaayo umuu sameyn. Ay lacagtaa yar shandada yar u qaaday dowladda unbuu sameeyey. Muxuu waddanka u sameeyey maanta aan shicibku aan ugu dacwoon karaynaa? Marilo, Marilo, maxaan kugu dacwoon karaynaa maanta?
Rien de rien, t'as rien fait le pays. Shicibku wax muuqata xitaa terrain de basketna nooma sameyn. Waa kaa qaban lahayn haddaa waddankan uma wax samayn lahayn. Adoo yar baan ku daawanaynay. Ot muxuu la arkay yar magaciisii iyo xasuus. Moi, j'étais petit, hein, quand je t'ai regardé là. Il s'appelait Michel. Ay laba ayo waaweyna way lahaayeen meeshaas. Marka meesha Mariil laba ayo libax oo ekaabay lahaayeen. Markaa badda tagaynaa sii mari jirna, waan ka tucsan jirnay ayida. Alla, maxaa toocii soo marnay un soo ciyaarnay, wallaahi oo bilaahi. Dhulka iyo dhinaca kale yaroo Barsuyo xaggaana waxaa jiray ha dossier très dangereux hayaa. Marka waxaa maqalnay Maariile haddaan maanta kusii ciyaartin dossier très dangereux hayaa, dibadaha ula soo bixi karaya. Ay 48-kaa sannadood dowladda lacag unbuu siinayay. Waxaa waddanka ka dhacaya si fiican buu la socdaa. Haye, dagaalkaabaa socda, waa dagaal lacag ba weeyaan, wax kale maahayn. Meeshan business weyn baa ka socda, lacago waaweyn baa ka socda. Ninkan meesha uu ka dhergay. Marka dowladdeennii waxay doonaysaa inay kala wareegto oo kala wareegto. Ninkan uu naga dhergay, malaha waxbayba maqashay amba siday iyaku doonayn buu u socon waayey. Adigu meeshan big business baa yaalla, de milliard de milliard baa yaalla. Waxaa dowladdu gaadhi iibsanaysa oo dhan xaggaa baa laga iibsadaa. Waxay shicibku gaadhiyaal iibsanayaan oo dhan ba isagaa laga iibsadaa. Haye, waxa weeyaan shaqaalayaashiina waxaa lagu leeyahay wuxuu ka wala badiyey Ciisihii u wala eryadaayo. Ciise meesha kama wada shaqeeya lagu leeyahay. Canfar iyo Carab iyo waxyaabo kalaa ku badan baa leeyahay. Ça, c'est discrimination. Haddaa la eegana waxa weeyaan shaqaalayaashu c'est des Djiboutiens, c'est pas ton problème leur tribu. Ça, c'est très dangereux. Vous êtes un homme démocrate. Vous êtes un Luc Maril Valera, Luc Maril. Anaku waan garanaynaa Luc Maril. Moi, je te connais quand j'étais très petit. Je me rappelle très bien, tu étais trop long, cheveux blancs. Et même, je connais ton père. Alors, mais vous avez fait quelque chose aussi très mal, monsieur Luc Maril. Vous avez rien fait le pays. Même pas un petit terrain de football. T'as pas fait. Alors, comment on peut te protéger, toi? C'est impossible. Vous êtes un citoyen, moi je te connais, vous êtes né, presque né à Djibouti. Je crois que tu es né à Djibouti. Alors, ton père, il est plus que 70 ans, 80 ans à Djibouti. Alors, mais qu'est-ce que vous avez fait? Vous avez rien fait, rien de rien. Faut faire quelque chose bien qu'on voit clairement, clair et net. Des terrains de football, ou bien un hôpital, ou bien une école primaire, ou bien quelque chose bien pour les sociétés. Et toi, tu montes toujours, avec des voitures, avec des n'importe quoi. Hay, waa taadee, waa lagugu fikiray. Mamaasankii way kuu fikireen iyo Canfartii iyo Khadre Maxamed Xay waa lagu fikiray. Dégage baa lagu oranayaa bientôt, tu vas voir. Hay, lacagtuna avocatya kaa wala dhamayn, de milliard de milliard kaa samaysa. Avocatyo international samaysan, kiiba wuxuu ku oranayaa saacadiiba 5000 euro ama 10 000 euro saacadiiba. Avocayada internationalku ciyaar baa moodaysaa? Waa très dangereux aboosan see wala taajireen markiis aqalada degayn iyo vilaayada degayn iyo waxay gaadhiyaday wataan. Gaadhi 500,000 oo euro wata ama 1 milyan wata, avocayadeedan khatarta ee waaweyn ee Holland ah. Marka waxaan leenahay dhibaatadaaba socota meesha, lacag baa socota. Dowladdii maxkamaddii weyneydna waxay u eexatay qolada sociétéga. Sociétégana waxaan leenahay de ininkuna haddaa wadan iska dhigaysiin dalka waxaa laga arko xitaa ininkiiba dadka maaragta cunaha u wala joogsado oo basas lama soo wala dejin karaya maqalnay ilaa adiga wax lagu siiyo oo ininkiiba xoog baa meesha ku wala haysatiin. Ninkuma ininkaa dhaama. Haye, shirkadaha ala wala furo. Ninkii adaga ee maskaxdiisu fiican tahay ayaa badin ee waxaana xoog ku wala haysatiin nima wala fiicno. Caanaha duudaha ala fasaxo, caanooyinka ala fasaxo, waxyaabo badan ala fasaxo ee dad xoog ku wala haystaan. Tartamku ha bilaamo. Haye, tartam weeyaan. Ninkii nina unbaa u haraya reerka. Haye, waa sidaa Yurub, adduunka oo dhanba waa wala sidaa, Dubay baa sidaaya. Haye, marka waxa weeyaan furfura. Ninkana mar hore wuu iska haystay suuqan, suuq fiican buu iska haystay oo cidba la hadlayn, shandad yaroo lacaguu iska qaadanayay.
Iminkana waxaanu maqlaynaa inuu Farsiiska afukaayo ka dalbanayo oo tari doon jiray oo Ismaaciil Cumar Gele iyo islaantiisa iyo caruurtiisa wuxuu oo dhanba doonay inuu ashkateeyo. Dad sirar waaweyn baa soo bixi oo khatara oo isku kala jawaabaa soo bixi. Hay, xaggee baa maraysiin dee? Sidii nin kale baa u laalaadatiino oo meel kasta problematikin u badanyo oo sirdoonku nigu wala ogaya meelo badan, kuwa dibadda iyo kuwa gudahayba lacago xaga. Hay, marka waxaan leenahay anagu ninkana uma exanayno, dalka wuxuu taray ma jiro. Waa khasaara buu u joogaa inuu ka faa'iidaysto un mooyaane, wax la arkayna dalka umuu sameyn. Ininkuna waxa weeyaan dad dee maaragtay loo eexan karayna mabatidiinbo. Waxaa maqalay lacagaha, waxa weeyaan dad baa isku yimiday oo lacagaha ku cacadeynaya. Waa Bafuur labaale, qaar baxaa islaantaale, qaar Guleed iyo Abubakar iyo rag badanoo mamaasana lacaga isku kekeeno oo 5% kulelo aan dayla ku walale. Meeshana waa shirkad très dangereux, waa shirkad lacag aragtay. Magaalada Jabuuti gaadhiyada soo wala daadegaya oo dhan bay doonay inay gacanta ku wala qabsadaan. Haye, waxa weeyaan lacaguna ka fikirinay dikadaha u wala dhisada ummadana. Maxaa gaadhiyadana soo dejinaysiin? Ninkaa ka mas-uulaba waxan jajabkan iyo waxan maxaa ininkuna shicibka u samayseen? Maalindhiigon baa ka nuugaysiin. Hay, dikadihii baa wala jajaban, quartier 6 baa jajaban, quartier 1 baa jajaban, meel kastaa wala jajaban. Route nationalekii baa jaban oo ilaa Carta lagu tegey. Afar beenaalooyin oo nidaafacana meeshaa soo dhiganaysiino oo naambartay kuwa ku hadlay oo iska dhigay maxaa leeraa iyo jis iyo balaayis.
Belangrijkste in mijn leven geworden, ja. Familie. Ja.
Soo maa walaalayaal? Markay dikada ku faaneen eeguna eeg dikada sida eegta, walaalayaal. Marka warkaabaa na soo gaadhay. Lugow, sheekadaadu way xun tahay inaa dhowaan lagu xiro dowladda Jabuuti sidii ina Boore loo baabiyey iyo shirkado badan ba loo baabiyey. Waxa weeye adna waliinkaa ku jirtaa. Cali Kuweyshna waa sidaa sileeg, iyaduna waa sida xoog bay ku haysataa iyadana kookaha iyo wax kastaba iyo wax kastoo macmacaan oo dhanba iyo biyihii dalka. Iyaduna maxaa u tartay? Shandada lacag ay u geysan mooyaane. Daadna beritolaa lagu megday lagu ashkateen. Il faut faire attention. Aabbahaagii ooyey ee markaa dowladda kusoo jeestay Xasan Guuleed u cararay ooye, ana Carab, ana asal, ana maxay ma jiro. Oday isagoo demoonsiyuu dhintay, ilaa u naxariiste, oo waxba kala garanayn, caruurtiisa iyo inantiisaba kala garanayn buu dhintay. You must know, waa laguu dhowdhowya. Dalkii way kaceen, shicibkii way kaceen. Dalkan waa ka shaqaysateen, waa ka dharagteen, waxbana dalka uma sameyn. Waxaa u samayseen shirkadaha waaweyn ee dalka ka faa'iidaystay ee cashuurna bixin amba cashuurta laga yareeyo, waxaa dalka u samayseen noo sheega oo muuqata. Terrain de footballna xitaa nooma sameyn, terrain lycéegi xitaa waxba looma sameyn. Meela wax u samayseen ma jirto. Afar corruption afka waaweyn oo iska aamusiisiin mooyaane, ciladaaba barateen. Adigana haddaa maanta ininkuna dembi soo saartiin oo dowladda wax ku soo saartiin, ininkana dembi baa lagugu soo wala saaray. Laba maafiyayo waa is dhacdeen, ismana ashkateyn karaysiin maanta. Maxaa isku ashkateyn karaysiin? Adigaagaba desaani cashuura ma bixin fiican. Haddii la eego, hadday sharcigu si fiican u shaqaynayo, cashuurta aan naga helayno ayaa dalka lagu dhisi lahaaba labadaas shirkadood. Hadday dowladdeenu maskax leedahay ee shaqadeedu aqligeedu si fiican u shaqaynayo, jaadka iska dayn lahay. Maxaa loo keenaa? Wax cameesaa loo keenaa. Waxaa ka qaadaysid cashuurtaa ka badan 10 goor ka badnaan lahayd. Sida hoolood uga dharagtid dadka cashuurta, maxay dadka ugu beelaysaa? Caydha ciyaal baa lagu koriya, dukaamada laga wala qaaday qasab, waa verplicht. Ninka xagga cashuur bixin waayo waa tuug baa la idhahaa, waa tuug baa la idhahaayo. Meesha laga xidhaaba, meesha laga xidhaa, maxkamadaa la geeyaa, faa'id dheg dheg, waa très dangereux. Jaararkaa ku ogaam. Anakana waa adiga arkay enveloppe habeenkii 8 iyo 9-ka habeennimo shandado lacagaa la geynaya. Soo dalka kuma baaba'ayo, shicibka kuma baaba'ayo, sooyaka kuma baaba'ayo. Waa khaladba shirkadaas, waa xaaraan baaba la odhanaya. Oo markaabay prix faux samaynayaan, waxay doonaan say doonaan wax u iibinayaan. Ila dowladdii bay iibsadeen, dowladduna kama hortagi karayso. Ilaa booliiska gaardiyaanka ilaalinaya hareerahooga, supermarket, casinoga eeg, booliiska ilaalinoo dhan lacag baa la wala siiya, iyadaa iibsatay oo mishaaro siisa iyo gendarmeka. Casinoga kan gabood ku wala yaalla ayaa dhaweed baa la ii sheegay. C'est elle qui paye Alors, y a personne qui peut faire n'importe quoi là-bas. Ciyaalka waa la dilay xagga dadka xagga iyakii baa la iibsaday inay mishaara ka qaataan maahayn, dowladda mishaara ka qaataan maaha. Meel kasta waa sidaa, dubal mishaara, afar mishaara la wada qaadanaya.
En ik wil niet dat mijn
Wax journaliste waxaa wala baadhayna ma jiro. Waa journaliste annakana dhegeysanaya, na beeneynaya unbaa jira, mid baa jira iyo kuwa iminka meelaha iska meermeeraysto, Jigjigiyo meelaha iska tagtagaayo, kuweynii waaweynaa aw hidiya. Waa wadan bilaa journaliste hadlayn, waxba dadka Nederland subaxdii markaad sanastarkaan waxa krant yaale dadka wax loo macnaynaya waayo wixii xalay dhacay, wixii saacada caada dhacay ayaa loo wada sheegay. Annakiina waa iska aamusanay. Korrupsiyooyada shirkadaha khaladka sameynaya wax kasta yaa walaalayaal biyo soo qaadanaya. Wallahi waa iga yaabiyey, hadduu iga yaabiyey, waa adduun iga yaabiyey.
Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato. Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato.
Yes.
Irduu kala og qabowe agoon koriyay Jabuuta. Irduu kala og qabowe agoon koriyay Jabuuta. Maxaad ummadda u adeeg
Walaalayaal, waa kaa, arrimahabaa socda, arrimahabaa socda. Waa kaa, waan daawasiinaya waraaqadan lagu soo dhex tuuray meesha. Ninkan baa waxaa iisoo tuuray profeseeradeedii, odayaro xuna profesero isku sheego bilaa macnayaan. Waa kan, waa ka Luc Maril, waa ka, waa ninka monsieur le Luc Maril. Il est devenu vieux. Moi, je te connais quand tu étais petit. Moi, j'étais plus petit que toi, je t'assure. Je t'ai regardé chaque jour, tous les semaines. Haye, meeshan imika, meeshan Haramuus la leeyahay ee la iska wada dhidhistay, dhulkaas u banaanaa. Haye,